Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa digreeto uu soo saaray waxa uu magacii uga bedelay xeradii ciidamada tababarka ee Generaal Gordon, isagoo magacaas geesiga Soomaaliyeed ku bedelay magac nin kale oo shisheeye ah una dhashay Imaaraadka oo xeradaasi lagu dilay. Waa go-aan qaraar oo uu qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, durbana dad badan oo Soomaaliyeed ay ka fal celinayaan, islamarkaana ay si weyn uga caroodeen tallaabada uu digreetadan kusoo saaray madaxweynuhu. Ninka lagu bedelay Generaal Gordon oo ahaa magacii hore loogu yaqiina xeradan, islamarkaana ahaa sarkaal Soomaaliyeed, ayaa waxaa lagu magacaabaa Cornel Maxamed Mubaarak Almansuuri, kaas oo 10-kii bishii February ee sanadkan 2024 lagu dilay weerar kooxda Al-Shabaab ay ka geysatay xeradii ciidamada tababarka ee Generaal Gordon. Waxaana uu ahaa sarkaal u dhashay Imaaraadka, kaas oo u qaabilsanaa arrimaha ciidamada Soomaaliya. Go-aankan ayaa loo arkaa mid uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku degdegay, iyadoo ay tahay in markii ugu horreysay xero uu ku magacaabnaa sarkaal Soomaaliyeed inta magaca laga bedelo loo bedelo magac ajnabi ah. Dadka Soomaaliyeed ayay ku adkaan doontaa inay magacan ku dhawaaqaan uguna yeeraan xeradaasi. Hase yeeshee, sida digreetada madaxweynuhu uu soo saaray ku cad, go-aankan ayaa sharci noqon doono marka uu saxiixo madaxweynuhu, oo sida lagu sheegay digreetada uu saxiixay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa digreetadiisa ku yidhi: markii uu arkay madaxweynuhu qodobka 87aad iyo 90aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah, markii uu tixgeliyey inay ku habboon tahay in loogu magac daro Shahiid Corneyl Maxamed Mubaarak Almansuuri, waxa uu madaxweynuhu soo saaray qodobka koowaad: 1, laga bilaabo marka uu madaxweynuhu saxiixo xeerkan, waxaa xeradii hore ee ex Generaal Gordon loogu magac daray Corneyl Maxamed Mubaarak Almansuuri. Warqadan ayaa sida ku cad digreetada waxay xafiiska madaxweynaha ka soo baxday 2dii Sebtembar ee 2024, inkastoo maanta uun la helay. Waxaa se xusid mudan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo inuu maalmaha soo socdo u ambabaxo dalka Imaaraadka Carabta, halkaasoo uu kula soo kulmi doono madaxda dalkaasi. Haddaba, sidee baad u aragtaa go-aanka madaxweynuhu? Aragtidaada nala wadaag.